أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan mahadnaqaynaa Ilaaha qaadirka ah ee ina soo karsiiyey inaan kulankan iskugu nimaadno inagoo caafimaad qabno oo qurux badan baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda oo ugu horreeyey wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobollada ee runtii mataqaana waqtigooga qaaliga ah iyaguna ina siiyey si aan hawshan halkan iskugu nimid oo ku saabsan imtixaankii qaranka aan uga hadalno ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa kulankeenu inuu noqdo kulan khayr qaba. Marka intaa laga tago, mudane wasiir iyo agaasimo guud, waxaan ila socodsiinayaa maadaama muddo imika 3 bilood oo dhowdhow, 4 bilood oo dhowdhow aan ku jirnay, ku guda jirnay hawlihii diyaar garaynta imtixaanaadka, saad idinkuba la socoteen oo runtii aad ka warhaysaan oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ay nagu soo kormeeraan runtii xarunta. Waxaan rabnaa maanta inaan idin sheegno in xaggii hawshii aan soo gebagabaynay, dabadeetana ay meel fiican marayso oo ay gebagaba tahay. Wasiirka wasaaraddana laga rabo inuu ku dhawaaqo markaa la muddeeyo maalintii imtixaanka aynu qaadi lahayn. Haddaan in yaroo warbixin kooban idinka siiyo sanadkan, waxa weeye runtii waad waxaad odhan kartaa uu ka yar qaboobaa sanadadii hore marka la eego hawsha. Dareen aada umaanu dareemin wax awal had iyo jeer waqtiyadan oo kale xataa marmar waan xabeebsanaan jirnay oo sibay iska wada ahaan jirnay, laakiin sanadkan Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Runtii waxa weeye markaa bag wax dhibaataa kale maanu kulmin. Macnaha waxaan ka wada imtixaanka dejintiisii iyo habeyntiisii iyo xulashadiisii wixiisii oo dhan runtii si yaroo qurux badan oo qabowbu noogu dhammaaday. Waxaanan rajaynaynaa inuu qaadistiisuna iyo soo xirayntiisuna Ilaahay sidaa inoogu dhammeeyo fiican ay inoogu gabagaboobo. Waxaa jira oo keliya oon jecelahay halkan in uga mahadnaqo runtii howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii mataqaanaa hawshay hayaan waxaa dareemi karo un qof halkaa imtixaanka soo maro ka shaqeeyey, walow qofba si fikrad ka haysta xafiiska imtixaanaadka, laakiin hawsha halkaa taallaa waa hawl Ilaahay un og yahay iyo nin ka soo shaqeeyey. Runtii waa hawl adag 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 baa halkaa taalla. Ilahay waxaan uga mahadnaqaynaa si fiican bay noogu soo dhammaatay. Runtii waxaan jecelahay ardayda kula la wadaagno. Aniga saddex qodob ayaan oo keliyaan odhanaya arday. Waxa weeye horta waxaad ogaataan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa tii idin soo barbaarisay ilaa ulo ilaa maanta form 14 idin soo wado, gacanta idinku soo haysay, lexjeclay idinka qabtaa, codla idinlama aha. Imtixaankuna maaha ul ardayda lagu karbaasho maaha, waa qiyaas, waa measurement, waa cabir. Waxaynu cabirnaayoo keliya imtixaanku cabiraa. War bal wixii imiga haddii aad xanuunsan tahay, xumadaadu intay tahay baa dee waxaa lagu gelinaya bahal yar bay dadka halkaa dhakhaatiirtu ka geliyaanoo waxay eegaan xumaddu intay marayso. Imtixaankani wax kale maaha, ardayo iyo waalidow sidaa u fahma. Waxa weeye waxay keliya wasaaraddu rabtaa inay ogaato iyo xafiiska imtixaanaadku ardaygii intaa wax la soo barayay 8 sanaynu mid wax soo barayna, midna 12 sano, wixii haddaba loo soo barayey intee in leeg baa gashay maskaxdiisa oo saameyn ku yeelatay. Horta imtixaanka gebigiisu waa intaa. Waxaan markaan laydinkala dagaalamaya qishku wax kale maaha, waxa lumaysa saamayntii la ogaan lahaa intaad ka faa'iidaysatay baa meesha ka baxaysa. Haddii nin kaloo ama adiga kaa xariifsan ama buug wax ka qishto oo wixii lagu weydiiyo o dhan ba adigoon wadahayn aad soo naqishidood keentid, saamayntii dee waa saamayn qaldan baa la qaadanaya. Marka dhakhtarku haddaad imika su'aalo uu ku weydiiyo aad jawaab qaldan siisid, isna dawo khaldan buu ku siinaya. Wadaadka masalooyinku waa caynka. Wadaadka aad haddaad wax ku dhacday dembi aad isleedahay bal weydii hadda qiilal, sidaad su'aasha ugu weydiisun baa jawaabta laguu siinaya. Haddaba waxa weeye sidaan imtixaanka lagaaga qaadayo ayaa la rabaa in la ogaado heerkaaga waxbarasho. Marka eeg heerkii waxbarasho, waxa mid A buu keenaya, mid B buu keenaya, mid C buu keenaya, mid D buu keenaya, mid wuxuu waa inuu mid caqli isticmaalo, war anigu sanadadkan wallaahi hawlo kalaan ku mashquulsanay, dib baabaan ugu noqon. Caqligii wanaagsanaa kaasuu ahaa. Laakiin yacni waan ku dagaalamayaa oo xoog baan ku qishayaa, waxba soo kordhimaysa, naftaadiina waad khiyaamaynaysaa. Intaa dardaarankan ku daraya waxa weye naftaada ha khiyaamayn ardayo. Waxa weeye intaad taqaanid haddaad saddex qodob, horena waanu sheegay, aad isticmaashid, waxa weeye waad guulaysanaysaa. Waxa weeye inaad horta dadaal la timaadid adigu.
Oo dee akhrisatid wax. Dabadeetana marka koowaadba horta Ilaahay tala saaro, qabla kulli shay Ilaahay tala saaro, Ilaahay u ducayso oo cibaadadiisa iyo awaamirtiisa qaado. Dabeetana Ilaah, allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahl fasahal umuuri, khaasatan alimtixaanaat. Xataa dheh imtixaanaat yani wakaa halka ducada hataa xataa Ilaahay kolkaa tukataba aad barido, Ilaahay kuu sahlaya. Hadday rabto malaa'ig baa kaaga shaqayntay, adiga dadaalkii baa lagaa rabaa. Mid waa taa waalidkii ood ka ducaysatid oo dhalinyarteenna iminku Ilaahay unba xaalkoogo. Waalidkii markaa maaha hooye aabbo keliya, ayeeyaa soo gelayso, awowaa soo gelayo, abtibaa soo gelayo, adeer baa soo gelayo, macallinkiibaa soo gelayo, oo waxa weeye cid kasta oo nin kastoo kaa weyn baa soo gelaya. Oo si akhlaaqad wanaagsan ula dhaqantid ku darso, oo dadku iyana odhan inkaar qabihii yaan lagu odhan, duca qabihii ha lagu yidhaahdo. Ha anigana xataa ii duceeyda waa sax, adigu qoday ducada waa xaq baan u leeyahay oo intaasaynu soo wada joognay. Marka waxaa kalood ku darsansaa inaad waxaan sheegnay inaad Ilaahay tala saaratid, waalidkana ka ducay iyo dadaalkaaga. Saddexdaa haddaad la timaadid, eeg tan markaa tala saarashada iyo dadaalkaagu kalsoonidii ayay kuu soo noolaynayaan. Markaa saddexdaasaan ku talin lahaa inaad ku dadaashaan. Sanadkanna waynu saaxiibnay, saaxiib baynu isku ognahay, ducaynaynaa inuu Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad guulaysataan ood weliba grade fiican ku baxdaan. Ilaahayna aan tala saarana dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna waa dal yaroo curdina, iminka aqoonsi baynu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan rabnaa dad aqoon leh inaynu sii barbaarino hadhow. Haddii adeer waxa weeye ma dad ma injineer baynu u yeedhan, haddii ninkii inoogu sarreeyey injineerka adeera wuxuu qish ku soo baxay uuna waxba garanayn, dee waynu baaba'aynaa. Marka waxaan rabnaa dad aqoon leh oo hadhow qumbala duryihiina inoo sameeya. Adduunyada aakhirka ugu dambayda dee waa la isnaarayaa un, waad ogtihiin, oo kolleyba dagaal unba aakhirkeeda ku dambayn doontaaye. Ninkii hubka inoo samayn lahaa ayaynu rabnaa de inuu ka soo baxo ardaygaa yare maanta jooga, mataqaanaa, ama Ood Weyne jooga ama Hargeysa jooga ama meeshuu doono jooga, ayaynu rabnaa inuu noqdo kii berrito waxa inoo samaynaya. Waa intaa inta lagu dadaalaya. Laakiin meesha ardayay ka iska daa, sidii sanadkii dhaweyto dhacday oo kale inaga ilaaliya. Sanadkii dhaweyto dee arday maynu hayna, waxaynu hayn dibjir iyo de wax is eryanayaynu hayn moogta, oo sawir xun bay bixisay. Runtiina wasaaraddu markay yimaadeen wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiiru dowlad qolada cusubi, waxaa bal nidaamkii waxaynu ka yar bedelo. Waxaa la isla qaatay in bal hadda sidii caadiga ahaan jirtay macallinkii psychologyga yaqaanay ee ardayga la dhaqmayay sidii ha loola dhaqmo, waana la isku raaco, waanu qaadanay, iyadana waynu tijaabinaynaa. Laakiin waxaad kolley serious wasaaraddu ka tahay cid ogoli mashriq iyo maqrib adeer waxa weeye eegashadaas. War waxa ka fiican waxa yaree taqaano ku gudba. Anigu waxa weeye runtii ardaynimadu nin wax walba keenaa ma jiro, waa la soo dhacaa, waa lagu noqdaa. Maadooyinka qaar baad keenaysaa wax aada u liita, laakiin inagayna mushkiladda haysta waxa weeye waxaan rabnaa maado walba inaynu mataqaanaa darajo sare keeno. Maahana sidaa noloshu waxa weeye mid walba waxaad ka taqaana ka keen, dabadeetana gudub, jaamacaddii baa ku sugaysa, jaamacaddii waxaana taqaana la tag. Laakiin haddaad toobal arday badan baa jirta oo intay A star haysteen markaynu scholarshipka u dirnay runtii wadi kari waayey jaamacadihii, waana inagu ceeb, sababtoo ah dee waxaan uu keenay A star ka muna isagu lahayn, toobal caaray ahayd. Jaamacaddii markuu tegey lecturekii koowaadba 3 bilood markuu dhiganayay waa laga soo cariyay, waxa lama socon kartid. Marka khasaarahan kaala dagaalamayna adeer inuu qishka kuugu diidaynaa horta waa intaa.